Haddaan manhajyada maadi iyo diin leh, maskax macnaysiyo macalin macalin.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa munaasabada maalinta macalinka Soomaaliyeed oo maanta looga dabaaldegay meelo badan oo dalka ka mid ah oo magaalada Beledweyne ay kamid tahay. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dabaaldegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo kaga hadlayay macalinka iyo muhiimadiisa iyo sidoo kale waxbarashada Soomaaliya iyo qorshaha dowladda federaalka. Waxaa marti maanta ku ah barnaamijkeena ama falanqeynteena Cabdinaasir Maxamed Cabdi oo kamid ah aqoon-yahanada reer Hiiraan, islamarkaana muddo dheer kamid ahaa macalimiinta Soomaaliyeed ee wax ka barayay ardayda reer Beledweyne iskuulada magaalada Beledweyne. Ustaad Cabdinaasir, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Waxaad marka hore inoo faahfaahaysaa maalintan iyo taariikhdeeda iyo inta sane ee hore ee lasoo xusay iyo taariikhda ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta, ku dhex leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Shuuri Bareere. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan howladeennada warbaahinta Hiiraan Weyn iyo maamulkeedaba. Marka labaad, runtii maalintan horta maalin aad iyo aad u mug weyn oo miisaan iyo martabad culus kule waaye sooyaalka bahda waxbarashada. Maalintani waa maalin macalinka Soomaaliyeed la maamuuso ama la xuso. Haddii dib aan u laabto, sanadka markuu ahaa 1974-tii ayaa loo asteeyay maalintan inay noqoto maalin qaran oo la maamuuso macalinka Soomaaliyeed, ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay bulshada darteed. Maanta aan joogno waxaa kasoo wareegatay xilligaa 51 sano. Marka waa dareemi kartaa yani xilligii ay soo bilaabatay xusidda macalinka, inkastoo hadda duruufo iyo waayo kala duwan ay soo martay.
Macalimiinta Soomaaliyeed waqtigii Siyaad Barre waxay lahaayeen xuquuqaad mudnaan gaar la siin jiray. Waa laga soo gudbay, waxaa lasoo gala burbur fara badan oo wadanka mararka qaar ay istaagaysa guud ahaan waxbarashada. Bal caqabadihii ay macalimiinta Soomaaliyeed wajaheen intii burburka wadanka uu ka jiray haddii aad wax nooga taabato.
Runtii sidaad xustay, horta xilliyadii hore dowladdii kacaanka ee ka jirta Soomaaliya, macalinka wuxuu lahaa qadarin weyn, wuxuu lahaa tixgelin aada u sareysa xilligaas. Inkastoo aniga aan joogo, laakiin in taariikhda aan ku hayo, macalinka wuxuu ahaa qofka ugu mudan dowladdu ay ahmiyadda weyn siiso. Wuxuu ka mid ahaa dadka dhanka mushaaraadka marka la ugu sarreeyo, macalinkii askariga ayuu ahaa. Dabcanna wadamada horumaray waxyaalaha ay xoogga saaraan ama ay qadariyaan waxaa ka mid ah macalinka iyo askariga, maxaa yeele labadaba waxay bulshadu ahaayaan laba qayb oo aada muhiim u ah. Macalinkiina waa barbaariyihii bulshada, waa hagihii bulshada, sidoo kalena askarigiina waa difaacii dalka oo cadowga ka difaacayay. Marka dowladaha horumaray inta badan xoogga waxay saaraan labadaas. Haddii aan usoo laabto marka Soomaaliya, runtii dowladdii kacaanka xilligaas waxay waqti badan ku bixisay oo yacni ahmiyad weyn ay siisay macalinka Soomaaliyeed, ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo maxaa la yidhahdaa xanaaneyntiisa iyo kawarqabkiisa. Xitaa waxaan maqlay in macalinka uu lahaa wax la yidhaahdo gunno oo mishaarkiisa ka baxsan. Marka runtii, laakiin nasiib daro, markii dowladdii kacaanka ay burburtay, intii u dhexaysay marka burburkii ilaa hadda oo Soomaaliya dib ay usoo kabanayso, macalinkii Soomaali waa meesha ixtiraamkii loo hayay iyo daryeelkii uu ka baxay. Macalimiintana runtii waxay ka mid yihiin dadka usoo dhabar adeegay in Soomaaliya markii burburka uu ka dhacay dhulka laga soo qaado oo maanta heerka ay taagantahay lasoo gaarsiiyo. Macalin ayaa sabab u ahaa. Mararka qaar waxaa jirtay meel ardada wax lagu baray in la waayey oo goobihii danta guud oo dhan ay gacanta u galeen dad yacni qaswadayaal ah, kadibna dad guryo ay leeyihiin in laga tuugo oo markaas meeshaas lagu bilaabo waxbarashadii. Alxamdulilah, maantana heerka ay taagan tahay waa arkaysaa oo aad ayay u wanaagsan tahay, mustaqbal ifayo iyo runtii rajooyin aada u fiican ayaa muuqanaya.
Ustaad Cabdinaasir, macalimiinta qaranka Soomaaliyeed ayaad kamid tahay, muddo dheerna waxaa kusoo shaqaysay burburkii. Bal inta sane aad macalinka ahayd, caqabadihii jiray iyo dhibaatooyinkii aad lasoo kulanteen iyo sida aad uga soo gudubteenba haddii aad mar kale inoo eegto.
Runtii macalinka Soomaaliyeed waxa waaye dhibaatooyin badan ayuu la kulmaa, oo ugu horeysa dhanka dhaqaalaha. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tidhahdaa macalinka sidiisa ma taajiro, laakiin wuxuu abuuraa Ama uu kasbadaa bini aadanka, wuxuu helaa qadarin. Marka macallimiinta duruufyo kala duwan ay kusoo shaqeeyaan. Dabcan inta hadda aniga aan macallin ahaa muddo fog waaye, ilaa dhowr iyo toban sano. Runtii macallimiinta hawsha ay hayaan iyo yani dhaqaalaha iyo waxa nooligooda kasoo galaya wax aada u kala fog waaye. Kusii darso haddana waxay caqabado kala kulmaan barista ardayda, oo ardayda qaar yani dhibaatooyin ay sameynayaan, oo ardayda waxay ku barbaareen dhul fowda ah oo nidaam iyo kala dambeyn aysan arkin. Marka macalinkiina bulshadaas ayuu la dhaqmayaa, wax barayaa. Marka caqabada dhanka yani bulshadana way jiraan, caqabada dhanka dhaqaalahana way jiraan. Alxamdulilah, hadda dowladdeena oo madaxweynaha u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku howshay runtii oo aad ay dadaal ugu gashay oo dhexda ay u xiratay in yani macallinkii la siiyo ixtiraam, macallinkii xuquuqdiisii la raadiyo. Dowladda hadda waxay ku guuleysatay in ilaa iyo 6000 oo macallin maanta la howlgeliyo oo ay goobihii kala duwanaa dalka daafihiisa oo ay ka shaqaynayaan, bil kasta mishaarkooda ay qaadanayaan. Haddana madaxweynaha maanta wuxuu ka ballan qaaday Stadium Muqdisho maruu la hadlayay dadka ardadii iyo dadkii iskugu soo baxay munaasabadan in 10,000 la xirayo oo la dhammaystiri doono. Marka waa ku hambalaynaynaa dowladdeena inay howsha halkaa ka sii wado, macalinka ixtiraamka uu leeyahay iyo daryeelka uu leeyahay uu helo. Runtii macalinku waxa weeye waa udub dhaxaadka ama tiirka nolosha bini aadamka, maxaa yeelay qof kasta oo maanta heer gaaray wuxuu soo maray macalin ayaa heerkaa gaarsiiyey. Madaxweynaha macalin baa wax soo baray, injineerka macalin baa waxbuu soo baray, dhakhtarka sidoo kale. Hooyadaana ugu horeyso, macalinka ugu horeeya bini aadamka waa hooyada, oo basharka markii uu adduunkan kusoo biiray macalinka ugu horeeya wax bare oo wax kala tuso waa hooyada waaye. Marka waxaan leenahay macalimiinta Soomaaliyeed hambalyo. 21-ka Nofembar waa hal maalinoo loo astay macalimiinta, laakiin waxaan leeyahay macalinka yani daqiiqad kasto iyo saacad kasto iyo maalin kasta in la xuso ayuu mudan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kale macalin oo soo ahaa, maanta maadaama ay tahay 21-ka Nofembar, guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Runtii waxay uga dhigan tahay maalin weyn oo taariikh ah, maalin yacni ku weyn bulshada, bahda waxbarashada. Waxaad dareemi kartaa sida loo weyneeyey caasimadda kasoo bilaabo gobolada dalka kusoo xiji. Runtii si aan hore loo arag ayaa sanadkan loo weynay maalintan. Waxaan rajaynayaa sanadba sanad ka dambeeyo in ay kasii qurxanaa doonto. Waxaan rajaynayaa macalimiinta in daryeel hadda inta ay haystaan ka badan inay helaan. Madaxweynaha ballanqaadyo badan ayaa jira uu sameeyey oo yacni in dowladdiisu ay xoogga saarayso goobaha waxbarashada, in ardadu ay helaan environment iyo deegaan ku habboon waxbarashadii, korontada leh, yacni qaboojiyihii leh. Xitaa madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in ay ku howl jiraan sidii ardayda goobta ay wax ku baranayaan yani ugu heli lahaayeen cunto iyo yani noole ay ugu heli lahaayeen, waxbarashadoona ay ku wada lahaayeen. Marka waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socdo sidan si ka bedelan oo ka wanaagsan inaan ugu dabaaldegi doono insha Allah.
Waayahay ustaad, fariintaada ugu dambeyso oo adiga oo sidoo kale ku daraya baahiyaha macalimiinta ay qabaan iyo sidoo kale ardayda baahiyahooda ee dowladda looga baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Fariinteeda ugu dambeysa horta waxaan hambalya leeyahay dhammaan barayaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Intii noolna waxaan leeyahay sharaf iyo cizi ku noolaada, intii dhimatayna waxaan leeyahay abaalkiina janno Allah ka dhigo. Haddii aan usoo laabto baahiyaha jira ee dhanka macalimiinta ama dhanka ardayda, haddii aan ku hormaro ardayda, runtii markii la fiiriyo goobaha wax lagu barto waxay u badan yihiin goobo yani aan ku habboonayn waxbarashadii, dhismooyin aad u yaryar, ardaydu inay kulayl kala kulmaan, in cariiri uu yahay meelaha qaar. Marka in dowladdu ay isku howsho in ay yacni ardada meelaha ay wax ku baranayaan la geliyo juhdi badan si yani deegaan ku habboon in waxbarashadii loo helo. Sidoo kaleento maadooyin waxaa jira markii la baranayo u baahan practic oo maadooyinka scientific la yiraahdo, in qalabkii practicadoo kaleento in dowladdu isku howsha si yani goobaha waxbarashadii usoo gaarsiin lahayd. Ilaan macalinka casharada uu bixinayo qaab theory ama yani fikir ahaan ayuu ku dhiibaa, marka ardaygii yani si practica wixii uma sheegi karo ama uma samayn karo. Haddii aan usoo laabta dhanka baahiyaha macalimiinta, runtii macalimiintu waxay ku dadaalayaan in ubadka Soomaaliyeed ay wax baraan, haddii ay dhaqaalo ku helayaan iyo haddii ay yani ku helaynba. Laakiin macalinka Soomaaliyeed in il gooniya lagu eego, haddii uu yahay mid u shaqeynaya si iskuullada gaarka ah ama mid ka shaqeynaya iskuullada dowladda. Marka in aad yani layskugu xil saaro bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba macalinka Soomaaliyeed in laga dhigo muhiimadda koowaad, maxaa yeelay macalin la'aantiis maanta horumarka bulshada ay gaartmaysan karteen.
Waaya, waa mahadsantahay Ustaad Cabdinaasir oo kamid ah macalimiinta muddada dheer Beledweyne kasoo shaqeynayay. Falanqeyntan ee caawa, daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.